Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa xisbigaagii, lagaama laha. Sidii hore iyo marar badanba loo sheegay, Waddani waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha. Ku soo dhowow. Shalay baan aniguba Kulmiye ahaa, waad garanaysaa, shalay anigoo Kulmiye ah waynu aaraada ku kala duwannahay. Marka haddana inaynu halka isugu nimaadnaa waa fiican tahay oo waa mahad Ilaahay. Cabdilaahi Geeltire waa kii halka ka hadlaya, Kulmiyuu ahaa. Waddani waxaynu doonaynaa inuu noqdo saldhig ururiya dhammaan aragtiyaha kala duwan oo mideeya kala duwanaanshaha qaranka, kuna hoggaamiya wax wanaagsan iyo inuu ka dhabeeyo himiladooda, wanaagga iyo himiladooda inuu ka dhabeeyo ku hoggaamiya baynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, oo ummadduna u dhan tahay, oo ummaddu u dhan tahay oo u midaysan tahay baynu doonaynaa. Taasaad qayb ka noqon, taasaanaad cidna marti uga hayno, barbarkaaga qabanaysaa, marti kuma tihid, waa lagaa soo horreeyey uun. Soo dhowo baan leeyahay. Midna waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay. Mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, oo aad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan. Marka waxaan leeyahay fikirka oo yidhaahda had iyo jeeraale laga yaabo caam noqda ee odhanaya waxa la yidhaahdo siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, ma laha maslaxa, maslaxad joogta le, saaxiib joogta ma laha, oo laga yaabo dadka in badani inay si tarjumad qaldan ka qaateen. Aslan waxa laga soo dheegtay nin Ingiriisa oo ka hadlayey dowladdiisa, ka hadlayey dowladda Ingiriis oo madaxu ahaa, oo tilmaamayey Britain waxay leedahay dana joogtaa ee saaxiib joogtaa ma laha. Marka wuxuu ka hadlayay Britain ee shaksi kamuu hadlayay. Qarankaa dana joogtaa leh ee qofku inuu la yidhaahdo dana joogtaa ayuu ku guurguuraa ee saaxiib ma laha ama mabda ma laha, sax maaha. Mabaadi'da siyaasaddu saldhiggeedu waa qarannimada. Wixii qaranka ku xun qofku markuu arko, jihada qaranku u socdaa inaanay saxayn markuu arko, waxay aragtida ay ku kala duwan yihiin markay noqoto mid aasaasi ah oo saldhig kule qarannimada, ayaa geedigiisu yahay geedigu u guurayo. Axmed Yaasiinna taasaan ka aaminsanahay.